Dallada Daljir iyo Guruubka Isxilqaan ayaa maanta shaaciyey 100-ka muwaadin ee ku sifoobay garab istaagga iyo difaaca qarankooda Somaliland 2023 2024, kuwaasi oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan sida ganacsatada, siyaasiyiinta, culimada iyo sidoo kale wariyeyaasha. Guddi ay ku midaysan yihiin ururada Daljir iyo Isxilqaan oo ka shaqeeya wacyigelinta iyo abaabulka shacabka Somaliland iyo weliba dhiirigelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee baraha bulshada kaga jira dagaalka ayaa waxa ay go'aansadeen inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, siyaasiyiinta, culimada iyo ganacsatada reer Somaliland ee ka soo horjeeda wararka lagu majara habaabinayo shacabka, kuwaasi oo ay cadowgu faafiyaan had iyo jeerba. Dagaalka baraha bulshada iyo warbaahinta oo muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland lagaga gacan sarreeyey ayaa hoggaanka sare ee dalladan waxa ay go'aansadeen inay 100 muwaadin si gaara u abaalmariyaan, waxaana ay magacaabeen guddi 13 qof ka kooban, kuwaasi oo qiimeynayay muwaadiniinta reer Somaliland ee baraha bulshada ku jira. Guddidan 13-ka qof ka kooban ayaan iska dooranaynin muwaadiniinta, hase yeeshee waxaa jiray shardiyo iyo dhinacyo kala duwan oo ay ka eegayaan. 100-ka muwaadin ee qaran difaaca iyo daljacaylka ku sifoobay ee ay guddidu soo saartay ayaa waxaa lagu xulanayay afar shardi. Waxaana kow ka ahaa muwaadilka liiska ku soo baxay inuu yahay mid dhexdhexaad ka ah arrimaha siyaasadda iyo gudaha Somaliland, kaasi oo aan ku dhex milmin deegaamaysiga iyo asxaabta qaranka ee ka jira gudaha dalka. Lambar 2, inuu yahay muwaadilka 100-ka qof ee Somaliland difaaca ku soo baxaya mid ay u kala duwan yihiin arrimaha gudaha iyo kuwa dibadda. Lambar 3, waxaa ka reebanaa dhalinyarada ka tirsan ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo barta TikTok-ga isticmaala. Lambar 4, inaanu ahayn qof qarankiisa ku raadiya daawasho iyo dhaqaale, kaasi oo ay 100-ka muwaadil ee haatan lasoo doortay yihiin shakhsiyaad ka madax bannaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo ku milanka deegaamada ee Somaliland. Ugu dambeynna hoggaanka ururka iyo guddida gaarka ah ee soo xushay 100-kan muwaadil ayaa waxa ay ka cudur daaranayaan inay jiraan muwaadiniin kale oo badan, kuwaasi oo qarankooda difaaca balse aan ka soo muuqan liiska 100-kan muwaadil, ayna sixi doonaan oo haldoorka qarankooda difaaca ee had iyo jeerba kasoo horjeeda cadowga Somaliland si gaara u abaalmarin doonaan. Magaalada Hargeysana waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xafladda oo ku beegan 9-ka bisha saddexaad 2024, taasi oo si gaara loogu abaalmarin doono 100-kan muwaadil ee ay soo xushay dallada Daljir.